Anigii boqoradda de kolley meel aan isaga imaano oo aan ka ahayn markii garden party wax la yidhaha jira oo summerkii inta badan la sameeyo oo la tegi jiray oo dadka lagu casumi jiray, way soo martaa markaas dadka dhan bay salaamaysaa marka.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno arrimo ku saabsan mashaakilka guud ee haysta jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankan Britain, oo aan jecelahay inaan ka waraysto nin qayb weyn ku leh marka la eego jaaliyadda guud ahaan waddankan oo la yidhahdo Haashim Ducaale, oo aad ugu dhaqdhaqaaqi jiray muddo dheer una dhaqdhaqaaqa arrimaha jaaliyadda. Haashim Ducaale, waa ku farxsanahay inaad iga aqbasho inaad waraysigana siiso. Ugu horreyn, inta aanan u gelin waraysiga, Haashim waa kuma, si kooban haddaad inoo guudmar noogu samayso?
Aada mahadsan tahay Ayaanle. Runtii waa fursad weyn ay tahay inaan maanta aan Ha Noolaato la hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka daawanaya. Haashim waa qof markiisii horeba ahaa qof bulsho badan ilaa yaraanteedii. Gurigeygii marka laga soo bilaabo, caruurteenna oo aabbahay iyo hooyada iyo 10 bay ahaayeen. Marka bulshada halkaasaan ka bilaabay oo bulshada iskuul, jaamacad intaba mar walba qof bulshaan ahaa. Halkan markaan imidna dee kulley salaad say ku qabataa loo tukada ay ku yidhaahdeen. Markaan anigu aan waxbarashadii dhameeyey, Soomaaliya aan ku loqon waayey, Ingiriiskaan soo galay. De wixii ugu horreeyey oo aan galay waxay ahaayeen inaan runtii aan aniga aan isku dayo bal inaan wax qabsado. Oo waagaas sharciyada waddankan aad bay u xirnaayeen. Maadaama Ilaahay i baray luqadda Ingiriiska, waxaan hobby ka dhigtay inaan warqadaha u qoro ninkii markaas Home Officeka ama qofkii gabadhii weligii lama kulmin. Waagaas warqadun baa la isku qori jiray. Wiigiiba warqad baan qorin jiray oo aan casekayga mar walba aan leeyahay xaguu joogaa. Ilaa 2 sano waxaan ku jiray sharci la'aan. Marka intaan meel iska fadhin lahaa oo waqtigayga igu soo koobnaan lahaa, waxaan bilaabay inaan dadka aan raaco. Taas marka waxay kugu qasbaysaa qof markaad raacayso oo aad la doodayso qof professionkiisa aad u yaqaan, waa inaad habeenkii isdiyaarisaa. Waddamadana waxay ku fiican yihiin library jira, wax walba oo jirana waxaad ka adaa isbari kara. Marka mar walba waxay ahayd shaqadeedu inaan la garamo qof shaqadiisa aad u yaqaana, ama housing office ha ahaado, ama police officer oo caruur qof laga xiray ha ahaato, ama ha ahaato meeshii laga caawinayay dadka oo aan annaga ceyrta u baxsanay. Intaasoo dhan haddaadan shuruucdooda aqoon, qofkii aad leedahay waxbaan u qabanaya uma qaban kartid. Taas marka waxay ii ahayd un inaan waqtigayga aan geliyo intaan aniga isku mashquuli lahaa. Marka taas irdi badan ay furtay. Waxaan u guuray 3 sano kadib Leicester. Leicester markaan tegeyna waxaan ku aaday iyadoo markaas dad badan oo Yurubiyaan ah ay usoo guurayeen Leicester. Mar walbana Ilaahan ugu mahadnaqaa. Ma aha karti aan dadka dheerahay, waagaas baa la rabay xirfadayda oo kaleeto in qof la helo. Waxaanan ku bilaabay shaqaale dowladeed oo ahayd inaan marka horena xogtii la rabay maxay tahay dadkan, maadaama aan soo galnay Soomaalida siiba Yurub ka imaanaysa ay soo gashay 10kii sanaba mar baa la sameeyaa
Tirakoob.
Tirakoob. Tirakoobka kadib marka qofkii markay yimaadaan, planningna waa adduunyada wax walba waa lasii plan gareeyaa. 10kii sano iskuulladii la dhisi lahaa waa la dhisay, caafimaadkii la samayn lahaa waa la sameeyey. Waxaa tiro aad u badan, hal week waa 800 oo qoys ay soo degeen. Halkii qoys oo Soomaalina waad garan kartaa, waxaa shan qofaa u yar. Guryahoodii, carruurtii, iskuulladii, wixii dhan way wareereen. Waa magaalo aad u yar. Magaaladaasna waxay caan ku tahay dadka soo galootigaa yimaada oo markii laga soo bilaabo dadkii uu soo bursaday Hitler oo ka soo cararay, markii lagu xijiyo qoladii Karebiyaanka ahayd, markii lagu xijiyo Idi Amin Eeshiyaankii ka soo cararay. Intaba waxay ahayd magaalo mar walba ay Martigelisa baana xoog ku yimaada.
martigelisa.
Hataa waxaa la soo dhigi jiray "Leicester ha imaanin haddaad ka soo guurtay Uganda, Leicester way buuxdaa." Weli waa la hayaa joornaaladii. Marka laakiin waa magaalo ay dadkii kaaga horreeyey ay wax ka qabsadeen. Magaalada marka dadkii Soomaalida u sahmiyey waxay soo arkeen magaalo aad ay ilmahooda ay ku korsan karaan inay tahay.
Adiga maxaa kugu dhaliyey inaad bulshada u adeegto?
Yo, waxay igu dhaliyey, saan kuu sheegay, inaan waqtiga geliyo. Markii dambena waxay noqotay xirfad oo wixii aan bartay labadii sano ayaa waxaan ku helay markaan u galay imtixaan inaan shaqada Waagaas NHS-ta waa raadinaysay, maadaama dhibka ugu badan uu haystay qolada caafimaadka, siiba dhakhaatiir sidii loo helaa GP-ga, cisbitaaladii oo buuxsamay. Booskaas marka waxay noqotay in ay ka wada faa'iidaystaan city councilkii wax allaale wixii adeegyada bulshada bixinayay. Taas marka meel aad jeclayd inaad samaysid oo aad weliba lacag la'aan aad ku samayn jirta, markaa mushaar aad ku qaadato, waad fahmi kartaa wanaagay leedahay. Macnaha waa wax aad u wanaagsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aadka aan runtii ilaa hadda aan isleeyahay Ilaahay waa ku garansiiyey waxay ahayd qof dhiban markaad aad dhibka Ka caawiso, oo runtii waa Ilaahayna ku gargaaray, qofkii bini aadamka ahaana ducadiisa way ku kacaysaa.
Ka caawiso.
Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood dadka hadda wada baasaboorradii qaateen, markii baasaboor loo baahday cid u saxiixda, in laysoo raadin jiray. Wiiggii markay ugu yartahay shan baasabooraan saxiixi jiray. Dadka arrimahaas ka shaqayn jirana markay ugu yartahay £50 ilaa 300 oo pound ay qaadan jireen. Weligay bini aadam ma dhihin lacag keen, ilaa heer oo Home Officeka warqad iisoo qoraya: "War dadkan oo dhan say ku taqaanaa?" War waa aqaanaayo, aniga dadkan u shaqeeyaa. Ilaa heerkaasaan kala gaarin. Marka waxaan kaaga wadaa meesha ugu dhawaan kaaga soo qabtay, xitaa markay aaska noqoto dhib badan baa ka jiray. Ilaa haddeertaan waxaan ka ahay inaan dadkii iyo dadkii aaska aan isku xiro. Intaasna ma aha shaqadayda wax ka mid ahaa, waa wax aan bini aadamka aan ka dhashay oo dhibanaa aan u samaynayo.
Waa xil aad saarto waay. Haashim, waxaan ku weydiinayaa markaa, Haashim Ducaale, waxaa lagu siiyey abaalmarin. Abaalmarintaa maxay ahayd?
Abaalmarintaas runtii waa ma aha inaan dadka ka fiicanahay. Waa sideedana markii abaalmarinahan la bixinayo, dadka kula shaqaynaya ayaa waxaa geynaya codsi ay dhahayaan qofkan wuu u qalmaa. Waxaa laga yaabaa sanadkaas marka inay ahayd sanadkii dadka madow la fiirinayay. Sanadba waxbaa la fiiriyaa ama dadka waddanka ku cusub. Waxaana recommendationka waagaas iga geeyey city councilka. Markaas waxaan haysanay leader of the council ma jirin, magaciisa maxaa la yidhahaa, mayor. Waxaa kaloo iga geeyay county councilka qofkii haysta markaas. Saddex qof adiga oo aad u waaweyn oo miisaan leh baa isku mar codsigii sameeyey oo yiri qofkan wuu u qalmaa. Sideedana marka la samaynayo waxaan dad badan baa la sameeya. Marka nasiib un bay tahay oo anigii boqoradda de kolley meel aan isaga imaano oo aan ka ahayn markii garden party wax la yidhaha jira oo summerkii inta badan la sameeyo oo la tegi jiray oo dadka lagu casumi jiray, way soo martaa markaas dadka dhan bay salaamaysaa. Marka si gaara oo aan taa ahayn aniga maan hayn. Markii kowdiiba xitaa warqadahan ay soo dhacayeen, waxaan mooday wax oo dad igu ciyaaraya ilaa aan xafiiskii soo wacay. Marka taas nasiib un bay ahayd iyo dadka. Waxaanan aad hadda aan ugu mahad celiyaa. Waagii hore waxay ahayd qariib. Hadda Mo Faarax oo laga bilaabo Sir ah waa knighthood. OBE aan qabnaa hadda oo Aadan Mataan iyo gabar. Marka waxay noqotay wax Soomaalidii maasha Allah ay ku socoto oo ilaa aan knighthood aan sir aan gaarnay. Waana jid wanaagsan. Waxaana la siiyaa dadka laisleeyahay shaqo aad u muhiim ah oo aad kartidooda ay muujiyeen. Waxaa laga yaabaa qof watchman meel ka ah, sida qof ordayahana, sida wax macnaha wax un maaha wax gooni ah oo dadka lagu siiyo. Marka isku xirka bulshada bay ahayd 2011-kii.
Maxay kaaga dhigan tahay marka?
MBE da waa Member of British Empire, waa shahaado sharaf. Shahaado sharafta waddan kasta wuu qabaa oo ilaa Soomaaliya lahayn. Macnaha waxay tahay waa un qofkan oo la maamuusay, waa bilad qofkan oo la maamuusay. Taas macnaha waxay ka dhigan tahay marka haddaan tago meelaha qaar oo aan isi sii baahiyo, waxaan leeyahay mudnaan dheeraada oo laakiin mudnaan sharafeed maaha inaan lacag ama wax kale aan ka qaban kara meeshii, laakiin waa mudnaan dheeraad. Hadda ka soo qaad haddaan anoo waddanka dibaddiisa jooga safaaradda Ingiriiska aan u baahdo oo aan idhaahdo war qofkaasaan ahay, maalin hebelaan imanaya, waxay ku qasban yihiin inay si wanaagsan ii soo dhoweeyaan oo Titlekaas dartiis oo ay boqoradda ay siisay. Marka macnaha waa un shahaado sharaf, waa shahaado sharaf. Dad badan baa dhihi jiray, "Waryaa, boqoradda lacagtay noogu kaa soo dhiibtay, xagee geys? Ilaa Soomaaliya waa loo soo dhiibay." Marka waxaa anaa idiin haya. Marka waa shahaado sharaftii anaa u haya Soomaalida.
Waaye, adeegii aad bulshada u qaban jirtay maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay siyaasaddii waddankana waa isbedeshay, oo dowladdii markaas waxay dhintay civil servantiga waxaan la yidhaahdo, oo markaas booskaygii iyo boosas badan oo badan waa anna kamaan sii tashano, oo dad baa waxay noqotay marka inay dhammaatay shaqadii. Weligeyn anna ma ah project waxba kuma shaqaynayn, mushaar baan qaadanaya oo reerkaygan ka masruufaya, oo ma ahayn ama project ama waxyaabahan dadka hadda ay ku sameeyaan. Marka taas waxay qasabtay inaan waddanka dibaddiisa aado. Ilaa iyo waxaan ka soo shaqeeyay Qatar, waxaan aaday Soomaaliya markii dambe oo aan joogay ee rugta ganacsiga. Waxaan rabay inaan soo eego bal meelaan Britain ahayn. Weligay kama shaqeyn aniga, weligay arday baan ahaa. Shaqooyinkii ugu horreeyay Britain aan ka qabtay, laakiin haddana bal inaan adduunyada kale aan soo barto, oo ilaa iyo Qatar aan ka ahaa commercial center weyn directorkeeda oo la dhisay, ilaa dhismihii ilaa iyo ay ka istaagto aan ahaa qofkii waday. Kadibna aan u gudbay Soomaaliya. Marka isku soo duubo.
Shaqadii marka waddankan aad ka haysay waa maxaa isbedelay marka abaalmarinta aad heshay? Ma kore u kacday, ma hoose u dhacday, mase waad joojisay?
Maya, Abaalmarinta waaba soo xirtay. 2011-kii markaan helay, 12, 2012-kii anigii qoladan u shaqeynaya waxaan gaarnay settlement oo ahayd inaan markaad waqti badan aad shaqaynaysid ilaa laguma ruqsayn karaa si fudud, waa inaad settlement la gaartaa. Settlementigan ku baxay. Dee kadibna waxaan soo aaday marka meelaad dusha ka joogtay haddii hal mar welina dad badan baa soo baxay oo ma aha inaan aan ummaddii uga tegey. Wax allaale wixii ammaana aan dadku ahayna waan u dhiibay, ay ugu badnayd waxyaabihii tawarcaad ahaa sida aaska iyo kulli masaajidadii baan ku wareejiyey documentigii iyo dadkiina waan isbaray, waan sameynay sagootin dheer xataa la ii sameeyey oo ilaa hadda ku jira YouTubeyada haddaa aragtid. Marka taas waxaa aad aan ugu faraxsanaa inaan Soomaaliya ka soo shaqeeyay.
Aada u mahadsan tahay. Haashim Ducaale ayuu ahaa. Qaybtaas inta ayay noogu eg tahay. Qaybo kale ayaan soo arki doonaa hadduu Allah awoodila ogolaado. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.